Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu maanta wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland ka daafuray wadatashiga u dhexeeya dowladda Somaliland iyo dalladda ay ku midaysan yihiin hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee kala duwan ee ka howlgala gudaha Somaliland. Kulankan oo ah mid sanadla ah ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka, waxaana ka soo qayb galay dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dalladda ururada caalamigii ay ku midaysan yihiin iyo kuwa maxalliga. Wuxuuna ujeedka kulankan u ahaa sidii loo soo anbe qaadi lahaa horumarka ka jira Somaliland, waxa qabsoomay iyo waxa dhiman. Ugu horreyn shirkan waxaa faahfaahin ka bixiyey oo ka soo qaybgalayaasha uga xog warramay qorshaha ay ka leedahay wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranku shirkan agaasimaha waaxda iskudubaridka ee wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, waxa uuna sheegay.
Maanta oo bishu tahay 22-kii bishii 11aad 2022-ka, maalin Salaasa ah, waxaa ka qabsoomay Hotel Mansoor shir u dhexeeya dowladda oo ay hogaaminaysa wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirkeeda Doctor Axmed Buuxane, iyo hay-adaha ka shaqeeya, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya dalka. Shirkaasoo qodobadiisu daaran tahay wadatashi, kulan wadatashi oo ujeedadeedu tahay sidii dadkan wada shaqeynaya, hay-adihii iyo dowladdii, arrintii ka wada shaqeynayeen ee ah horumarinta iyo humanitarianka development iyo humanitarian projectskaba, in bal wixii caqabadaha jiray, wixii milestone la gaadhay ee guul u soo hoyatay labadaba, wixii caqabada ah looga doodo si meesha ay looga saaro caqabadaha yaree jira, isla markaana ay noqoto deegaan ku habboon wada shaqayneed. Marka maanta meetingkii waa si wanaagsan buu dhacay. Dowladdu waxay soo bandhigtay, intii joogtay, hay-adihii joogay waxay soo bandhigeen waxyaabaha ay qorshayaashooda ah iyo waxyaabaha hay-aduhu kala shaqeeyaan iyo caqabadaha ka haysta hay-adaha, kuwaas oo u baahan in xal laga gaadho. Sidaas la mid ah hay-adihii caalamiga ee dalka joogayna waxay soo bandhigeen sidaa mid la mid a. Marka waxaa la isla qaatay action point baa ka soo baxi doona insha Allah. Wuxuu buddhig u noqonayaa wada shaqaynta u dhexayn doonta dowladda Somaliland iyo hay-adaha dalka ka shaqeeya.
Intaa kadibna barasaabka gobolka Maroodijeex Sacdiye iyo Xaliimo, guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland oo munaasabadda iyaguna ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Shirka ujeeddada aan loo qabtaa waxa weeyaan in hay-adaha iyo dowladda, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta oo ah albaabka laga soo galo dalka Somaliland markay hay-aduhu rabaan inay program fuliyaan, iyo hay-adaha wada shaqaynta ay dowladda leeyihiin, in laysu yimaado marka sanadku dhammaanayo, laga wada hadlo maxaa inoo qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, sababtay u qabsoomi waayeen maxay tahay, dhibaatooyinku waa wax dibadda ka yimaadiyo wax gudaha innaga dhexdeennaba ah, seebaynu u xallinaa, wax aynu ku wada heshiisnahay seebaynu sanadka dambe ugu gudubnaa, innagoo weliba raacaynaa qorshaha qaranka ee Somaliland. Marka waa jaanis fiican.
Kulankan oo lagu lafagurayo sidii loo hagaajin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha caalamiga, kuwa wadaniga iyo dowladda. Runtii waxay kusoo hagaagtay maanta shirkani kusoo hagaagtay xilli dunidu iyo gobolka ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin isku cufan oo ay ka mid yihiin cimilada isbedelaysa, cudurro faafaya, maxay tooy, abaaro baahsan oo u baahan runtii iskaashi iyo maxay gamca in la isqabsado. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Walaalo isjecel way xoolo badiyeen, walaalo isnecbina way xabaalo badiyeen." Taa macnaheedu waxa weeyaan mar kasta oo NGO community iyo dowladdu gamcaha isqabsato, resourceka lagu horumarin lahaa waddankani wuu kordhayaa, wax badanna waxay u qabsoomaysaa bulshadii aynu la shaqaynaynay. Marka waxaa maanta fursaddan uga faa'iidaysanaya inaynu ku booriyo in la helo, maxay haytooy, spacekan uu noqdo mid aynu wixii jireen kaga hadlayno ee dhibaata ku jeedinayno, maxay tahay, xalo iyo sidii hore looga sii soco.
Dhammaan consortiumka madaxdeeda, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo wasaaradda qorshaynta, qaabka iskula jaan qaadeen ee wanaagsanna waan u mahad celinayaa. Dee waxaan odhan lahaa un shirkaa maanta in wax badan laga soo saaraa. Climate change-kii baa jiro oo waxa weeyaan wax walba taabanaya, dhinacyo badan noolihii ka taabanaya.
Ku dadaalaynaa inaanu cid kastoo hawshaas Wax ka qabanaysaba inaanu la shaqayno oo gacan siino, waayo haddii la iska barbar shaqeeyo wixii la qabanaya tayo ma yeelanayo, gaabis badan baa soo baxaya. Qoloba haddii ay meel orodo, dowladduna dhinac orodo, qolyaha kale international ama NGOska localkiina ay iyo ganacsatadeenuba ay midba dhinac u ordo, taasina waxay u baahan tahay runtii in laysla ogaado, hal meel aynu ku soo ururinno waxa aynu qaybinayno iyo waxa aynu qabanayno.
Sidaas oo kalena waxaa ugu dambeyn goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland.
Ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa inaad shirarka noocan oo kala qabsataan, iskugu timaadaan, isweydiisaan wixii idin qabsoomay, isweydiisaan waxa idinka dhiman, ka doodaan gaabiska jira iyo sidii loo buuxin lahaa. Anagana waxtar bay noo tahay, maadaama line ministryga ay leeyihiin hay-aduhu annaga aan nahay. Ka wasaarad qorsheyn ahaan waxaan idiin damaanad qaadnay mar kastaba waxaa la yidhaahdo registrationkiina inaan diiwaangelin fiican idiin samayno oo deg deg badan oo fudud idiin samayno, oon rajo weyn ka qabno muddo dhow gudaheedna inaanu nidaamka online-ka lagu soo buuxin doono haddii Ilaah idhaahdo, oo idiin fududayn doontaa timekii wasaaradda la imanayay iyo wax la mida. Laga yaabaa baahida ugu badan noqon doonta shahaadada uun in dib u qaadashadeeda loo iman doono, laakiin inta badan nidaamkaasoo gacanta lagu hayana waxaan rajeynaynaa inaan ku guulaysano. Tan ah hagiddiinna taana diyaar baan u nahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.